Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta xadhigga ka jartay xafiiska cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal oo dhismihiisa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Saylac. Xafladii furitaanka xafiiskan wasaaradda waxbarashada oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliin sarsare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee tacliinta sare Mudane Khadar Deriye, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Salal, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, taliyaha qaybta booliiska, ururka haweenka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, Mudane Cabdicasiis Cali Wacays, waxaanu goobtaasi kaga sheekeeyey qiimaha uu xafiiskani ugu fadhiyo waxbarashada gobolka Salal iyo baahida loo qabay. Waxaa isna halkaasi hadal mahadnaqa ka soo jeediyey barasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, waxaanu yidhi:
2 bilood dabadeedna waa kaa way dhammaysay. Waxqabadkii ugu horreeyey ee maaragtay wasaaradii ay intay muddo gaaban qabsato markaaba ay noo dhammayso waa tii u horreysay. Aad baan horta wasiiradda ugu mahadnaqaynaa, haddaan anagu reer Saylac nahay, haddaan reer Salal nahay, haddaan maxaan ku nahay dadkii degaanka aan nahay, aad iyo aad waxtarna waan ka tirsanaynaa. Waana kii u horreeyey ee maaragtay intay meesha joogtay dee iyadoo 3 bilood dhexdeed soo martay ay ka qabatay. Ta kale, wasaaradaha kale ee magaalada ee magaalo madaxda yaallay xarun maamul intani waaba yar tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda weeyaan. Inta kale waa meelo xafiisyaha ay ku shaqeeyaan iyo dee waxaa noogu xiga ka kastam.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee tacliinta sare, Mudane Khadar. Gebagabadii xafladaasi waxaa soo afmeeray islamarkaana hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyada oo carabka ku dhifatay siday uga go'an tahay inay tayeeyaan wasaarad ahaan, islamarkaana kor u qaadaan tayada waxbarasho ee dalka, gaar ahaan xeebaha Somaliland.
Meel walba la gaarsiiyo waxqabad oo weliba laga ful yeelo meelaha xeebaha ee dhibaatooyinka badan ku jira, Saylac ilaa Laasqoray. Waxa weeyaan in aad looga shaqeeyo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday daryeelka kale dadku u baahan yihiin tahayba. Waxa weeyaan mid ay ku qasban yihiin wasaaraduhu inay sameeyaan. Kitaabkuna meel buu jiraa.
Xafiiskan ayaa noqonaya kii nuuciisan oo kale ah ee laga hirgeliyo gobolka Salal ee ay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Maxamed Cawaale Daahir, Radio Hargeysa, Saylac.